Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood nagala socotaan iyo si kastood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Tanaad oo ah barnaamij waxbarasho oon ku eegeyno waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Barnaamijka Tanaad toddobaadkan wuxuu si gaaro idinkaga imaanayaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. Waxaana ku eegeynaa waxbarashada isku dhafka ee afka qalaad loo yaqaano integratedka, muhiimadda uu uleeyahay ardayda, iyadoo maadi iyo diin isku meel lagu barahayo. Waxaana toddobaadkan marti ku nahay iskuulka Ixyaa Culimudiin Academy oo ku yaala xerada qaxootiga ee Ifo, iyadoonaan ku bilaabayno arday akhrinaysa Qur-aanka Kariimka islamarkaana dhigta macadka. Mar kale daawadayaal, waxaan idin leenahay daawasho wacan, kuna soo dhawaada barnaamijka Tanaad oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamed Baaruud Xuseen.
Nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, hakuwaaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jirkeena.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم.
Waraabinay dhiigo aan ku ardiyeyna, wadankeenu waa wadnihii jirkeena.
Waxbarashada isku dhafka maadiga iyo diini ayaa ah mid muhiima, islamarkaana ay ardadu hal meel ka wada qaadanayaan maadiga iyo diiniga, halka kuwa dhigta iskuulka ay dhowr iyo toban sano iskuulka ku bixiyaan, madarsadana ay sanooyin kale u baahan yihiin. Balse isku dhafka oo ah Afka qalaad loo yaqaano integrated ayaa ah mid aad muhiim u ah, iyagoona guud ahaan dadka arrimahaasi ku howlan oo iskuullada gaarka loo leeyahay maamulayaasha ka ah ay soo dhoweeyeen.
مدرستي مدرستي أتيتك صغيرة من بيتنا بعيدة ولم أصحب كبير. أنت أبي وأمي بعرفك الجديل تجعلني إنسانا عزيزا مستنيرا. أدعو مع أصحابي من عضلات مسرور. تحياتي إليك مستبشرا فخورا. مدرستي اسمها إحياء علوم الدين، فلم يجد مثلها فائقة التعليم. وأصلي على النبي الهاشمي الهادي، وأسلم تسليما سيد المرسلين.
Dhanka kale, ardada dhigata iskuulkan Ixyaa Academy ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay waxbarashada isku dhafka iyo waxyaabaha ay noloshooda ka bedeshay waxbarashada ay ka heleen iskuulkan oo maadi iyo diiniba ay ku wada bartaan.
Magacaygu waxaa la Cabdulaahi Cabdi Aadan. Waxaan ahay galaaska sideedaad sanadkan. Farxaddeedana aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, lama soo koobi karo, maxaa yeelay waxaan haysanaa madarso isku dhaf ah, dhinaca maadiga iyo dhinaca diinigaba lagu barto. Madarsadeena waxay ka kooban tahay 1 ilaa iyo standard 8, waxaana lagu bartaa maadada maadiga iyo diiniga. Anigu hadda waxaan ahay galaaska sideedaad, maadiga iyo diinigaba waan bartaa, maxaa yeelay maadiga haddaad aad baratid wuu ku anfacayaa, diinigana ka sii daran. Intaad iskuul kale iyo madarsooyin kale iyo dugsi kale aad isla dhigan lehed, waxaa kuu fiican hal meel imaatid oo lagu wada baranayo maadigii iyo diinigii, si hadhow ay ku anfacdo. Madarsadana waxay leedahay shahaado diini ah, markii aad ka qalanjibisid standard 8-ka aad qaadanaysid, maadigana waad qaadanaysaa. Marka dhallinyarta ficigoo kale waxaan ugu baaqayaa inay aadaan meelaha lagu barto maadiga iyo diiniga si ay u anfacdo markay mustaqbalkooda ay gaaraan. Intaas ayaan kusoo gunaanaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Kowsar Maxamed Cabdi. Waxaan wax ka bartaa macadka Ixyaa Culuumudiin. Run ahaantii maanta waxaan halkan u taagan yahay inaan iga siiya faahfaahin dheer waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Walaalayaal, haddaa waxaan idin sheegay, waxbarashada aad ayay muhiim u leedahay. Jaahilnimadana waa shay xun. Jaahilnimada waxaa waaye guri mugdi ah. Guri mugdina haddaa toosh aa u qaadinin, meel aad ka geli ma lahan. Waayo waxbarashadan saas camal waay. Haddaa wax barin, meel aad ka bixi iyo meel kale ma kala garanaysid. Laakiin haddaa wax barata, run ahaantii waxaa tahay meel aftiin ayaa tahay. Waxbarashadana waa furaha oo waxbarashadana waa furaha nolosha. Marka waxaan idin sheegaya inaad waxbarashada meel walboo diiniga iyo maadiga laga barta aad aadaan. Waxaan ahay galaaska toddobaad. Run ahaantii meeshaan markaan imaadayay zaa'id ay aqoonteeda hooseysay, laakiin maanta waxaan rajaynayaa inaan zaa'id aan wax u garanayo sida diiniga iyo maadiga. Run ahaantii marka waxaan idin dhahi lahay inaan meelaha waxbarashada oo fiican aad ka qayb qaadatiin oo aad aadiin sida maadiga iyo diiniga lagu barto. Meesha marka maadiga iyo diiniga lagu leeyahay, haddaa aadid iskuul oo maanta dugsi aadid oo maxaa la meel kale ay kala aadid, xitaa meeshaan private ayaa lagu dhigaa. Private uma raadsana meelaha kale, meesha ayaan ka dhex baranaa. Marka run ahaantii waxaan idin sheegaya, walaalayaal, inaad aad meelaha waxbarashada aad yimaadiin oo sida diiniga iyo maadiga lagu baranayo. Sida waxaan haysanaa macallimiin aad iyo aad u wanaagsan oo horumarteena ka taliyaan. Sida annagana arday u nahan, annagana aad iyo aad ayaan madrasada u jecelnahay, aad iyo aad ayaan waxbarashadana ay u sarreysaa. Waxaa yeelay annaga macallimiinta markayna amran wax ay noo sheegaan waan qaadanaa. Diinta iyo maadigana aad ayay noo baraan, siday noo baraan waan ku faraxsannahay. Marka nin walba oo wax baranayo waxaan kugu dhiirigelin lahay run ahaantii ina aad tagtid meelaha waxbarashada, aad ka qayb qaadatid. Si meesha diini lagu baranayo iyo maadiga waa aad ayay muhiim u tahay.
Hadda aad dhahdid maadi bis ayaan baranaya, diintan aad sii daasid, waa jaahilnimo. Maadiga waa only keliya adduunka, laakiin diinta ayaa aanqara wax lagu gaaraa. Marka waxaan idin dhihi lahay dhalinyarta adduunka maanta joogto, inkastoo adduunyada ay tahay maanta wax oo fiican aysan ahayn, inaad tagtaa meelaha diinta iyo maadi lagu baranayo, sida sifa aad wax ugu faa'iidaan oo idinkana naftiina u anfacdaan oo mustaqbalkiina dambe u anfacdaan oo noloshiina u anfacdaan oo waalidkiina u anfacdaan oo macallimiintiina u farxad gelisaan oo meel walba.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Cabdulaahi Cabdinuur. Waxaan ka mid ahay ardayda ka wax barta macadka Ixyaa Culuumudiin, gaar ahaan galaaska toddobaad. Run ahaantii farxaddayda aad iyo aad ayay u badan tahay, maanta lama soo koobi karo, sababtoo ah waxaan haysanaa meel aan ku baranno diin iyo maadiga. Waxaa jirta macadka Ixyaa Culuumudiin, run ahaantii ilma ardayda dhigata aad ay farxaddooda aad ayay nasiib u leeyihiin, sababtoo ah haddii aad hesho meel aad ku barato maadi iyo diini, waa farxad oo Ilaahay loogu mahadcelinayo, oo Ilaahay loogu mahadcelinayo. Waxaan tani waxay ka hortegaysaa dadka haddii ay soo bartaan diinigooda iyo maadigooda, haddii hal meel soo bartaan, haddii markay Qur-aanka soo dhammeeyaan waxay soo aadayaan meel ay ku wax bartaan maadi, laakiin meeshan waxaa lagu bartaa diini iyo maadi, diiniga iyo maadiga. Aniga hadda waxaan ahay galaaska toddobaad. Run ahaantii markaan meeshaan imaanaya waxa aan garanaya ma diini maadi maan garanaynin. Meeshaan anigoo Qur'aan garanaya alay keenay. Qur-aanka mar hore ayaan dhameeyey, laba goor ayaan dhameeyey. Diinigana aad ayaan ugu fiicanahay, maadigana aad ayaan ugu fiicanahay. Waxaan rajaynayaa ardayda dhalinyarta anigoo kale ah inay soo aadaan meelaha laga barto diinta iyo maadiga.
Iyo barwaaqo nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu, guul wacan cadow ku waabto, nolol wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Markabo Macalin Bare. Walaalayaal, maxadkan maalintii lii keena aad iyo aad ayay aqoontayd u hoosaysa, balse hadda aad iyo aad ayay aqoontayd u sarraysaa. Waana oo macallimiintayd iyo waalidiintayd ayaa ila dadaaleen, maxaana la ii keenay meel lagu barto diiniga iyo maadiga. Meesha lagu barto diiniga iyo maadigana aad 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 iyo aad ayay u qiimo badan tahay, balse haddaa meesha lagu barto diiniga keli haddaa aado, hadhow waxaa u baahanaysaa meel aad ku barato maadiga. Waa inaa haddana sanad kasta sanad kale aad usoo ugu dhumiso waqtigaada oo haddana meel maadiga lagu barto aad aado. Maxadkan aad iyo aad ay u qiimo badan yahay. Revision badan macallimiinteena ayaa nala suubiyaan, revision badan meesha private ayaa lagu dhigaa, waxyaalo badan ayaan ku baranaa, aad iyo aad ayayna darajadeena u sarraysaa. Gabdhaha kaleo saaxiibahayga oo ayaguna aan diini meesha aan lagu baranin, aan haysanin, only kilix ay bartaan maadi meesha lagu barto, waxaan ugu baaqayaa inay aadaan meesha lagu barto maadiga iyo diiniga, balse hadhow aqoontaada way kobcaysaa, wayna ku anfacaysaa yaraanta weynaantaada dambe.
Iyo barwaaqo nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu, wadankeenu waa wadnihii jirkeena, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jirkeena, waraabinayay dhiigo. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, Oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban.
The colonization, there was no person who write and read. My second point I would like to say is modern medicine. During the colonization, modern medicine was introduced in the colonized, which improved the health of people. This reduced the number of deaths among the people. My third point I would like to say is
Colonization has brought development to Africa. In my suggestion, colonization has not brought development to Africa. My first point I would like to say is displacement of land. Here I mean that they displaced the people and settled their land, whereby they displaced the people from one place to another.
On the side of the proposals, I've got around 10 points. For those who are proposing, you had good points, but the problem was that you are just repeating what your proposers had just said. For example, there was one of the proposers who said introduction of Western culture, introduction of Western education. Somebody else, that is a proposer, repeated the same thing. There was the introduction of Western education. So I just wrote the first one. If you repeated, I was not writing. Then today's motion, in fact, was so enjoyable. So I would like to urge you to keep the same morale.
First of all, I thank you for your contribution. You have really contributed very well. I am impressed by the way you have contributed. So keep it up. You had very good points. For example, to name some of them, mistreatment of people, that's a very good point. Also, the undermining of African culture. There was loss of lives. There was exploitation of African raw materials. Remember, one of the reasons which made the Europeans to come to Africa is to get raw materials for their industry. Now, on my side, I have 12 strong points. 12 strong points. Eh? Anyway, thank you very much for your